Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay askunka maamul cusub oo durba lagu dhawaaqay magaciisa iyo calanka uu yeelanayo, oo noqon doona maamul goboleedkii toddobaad ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkan ayaa la sheegay inuu ka koobnaan doono gobolada Sool, Sanaag iyo dabcan degmada Cayn, kadib marka la dhammaystiro geedi socodka dhismaha qeybaha ka harsan, sida dhammaystirka dastuurkiisa, doorashada baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka maamulkaasi. Yeelkeeda, warbaahinta dunida ayaa durba qoraalla ka samaysay maamulkan dhismihiisu soconayo. Waxaana kasoo qaadanaynaa qoraal uu sameeyey warqaadka afka dheer ee saldhigta dalkaasi Maraykanka ee Bloomberg, kaasoo qoray sheeko uu cinwaan uga dhigay "Soomaaliya oo maamul cusub samaysay kadib markii ay dhulka xuf goosatay maamulka go'itaanka doonaya ee Somaliland". Waxaanu Bloomberg qoraalkiisa sii raaciyey in arrintani ay kaga sii dari karto xiisadii markii horeba ka dhex ognayd dalka Soomaaliya ee dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u taageeraysa maamulkan oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo daboolaya degmooyin ay wada sheegtaan maamulada Somaliland oo isagu 91-kii ku dhawaaqay inuu Soomaaliya gebi ahaanba ka go'ay, iyo maamulka kale ee Puntland oo isagu raadiya maqaam gaar ah balse weli ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isdiyaarinadii ayaa soconaya, kuwaasoo ay ku jiraan doorashada xildhibaanada iyo hogaamiyaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo Arbacadii kasoo baxay wasaarad gudeedka dalka Soomaaliya. Yeelkeeda, wasiirada warfaafinta maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa labaduba tilaabadan kasoo horjeestay, taasoo ay ku tibaaxeen khidad wax lagu qaybinayo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay isku dayeyso inay dalka dib ugu riixdo dagaal sokeeye oo cusub, sida ay yidhaahdeen. Marka laga soo tago sida aanu sheegnay, Somaliland oo 91-kii ku dhawaaqday inay Soomaaliya gabi ahaanba ka go'day kadib markii ay dhacday dowladii caskarigu, walow aanay aqoonsi helin, misna waxay iminka wadaa dadaal dheeri ah, tii oo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu toddobaadkan Maraykanka u wadacay saldhig military oo uu ku yeesho Badda Cas iyo sidoo kale macaadiin qaali ah oo ay Somaliland kaga bedelanayso aqoonsi iyo madax banaani ay ka hesho Soomaaliya inteeda kale, walow ay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho mar kale ku celisay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo wadajirka geyi ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Puntland oo la dhidbay sanadii 1998-kii, islamarkaana xiriir meelo badan ka daldaloola la leh dowladda federaalka Soomaaliya, tii ay jirto inuu maqaam gaar ah raadinayo, misna marna si rasmi uguma dhawaaqin inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.